Soomaaliwan waxaan kaga tegey oo xagga siyaasadda Soomaalinimo kamaan tegin, oo dad Soomaaliya muslina meel walba waa dadkaygii weeyi. Laakiin sida laysku xukumay iyo siyaasad Soomaali weyn waxaan kaga tegey qabiil iyo corruption anigu aan ku arkay yaala Muqdisho, baarlimankan lasoo doortay oo lays afgaran waayey, wixii ka soo baxay oo ilaa maanta aad u moodo inay u muuqato uun qabiil iyo corruption inay xooggeega tahay. Markaa dee meel aan lagaa dhegaysanayn waxaad waddo, meel aan lagaa tixgelinayn waxaad waddo, meel xisaabtii hore ee waddanka qaladay uun la soo celcelinayo, halkaasaan anigu siyaasaddii Soomaali weyn kaga tegey.
Hadda ka hor waxaa laga hayaa Somaliland qudheedu inay tahay qabiil meel qabsaday. Marka maxaa isbedelay maanta?
Taasi waa dacaayad weeye. Waxay ku tahayna waxa weeye, de haddii la leeyahay Somaliland Isaaq baa qabsado oo meesha kelidood bay haystaan oo waa monopoly, sidii duopolyga anu aan ku sheegay Muqdisho, labada xaafadood waddanka u xidhan yahay Muqdisho. Tani dhab maaha, waa been weeye. Waayo de waxaad ka garanaysaa dad aan Isaaq ahayn, qabiil haddii lagu sheegayo, oo Samaroon la yidhaaho, oo anigoo dadkan ka dhashay ah, ayaa 8 sannadood madax ka ahaa oo dadka waddanka ku nooli ay doorteen. Marka taa waxba kama jiraan baan anigu qabaa de, laakiin dacaayaddu way iska badan tahay. Waxaa laga yaabaa wakhtigan dowladda joogta in la yidhaaho markaad eegto sida loo dhisay wasaarada iyo arrimaha caynkaasa in la odhan karo dadka bartanka degan Somaliland ayaa loo badiyey. Dee dadka bartanka degani way ugu badan yihiin dadka Somaliland ku nool. Marka majoritygu kolleyba de way muuqan inay iyadu badan tahay. Laakiin anigu waxaan qabaa Somaliland inay dacaayad ku tahay haddii la yidhaho reer qurun baa qaatay.
Waaya, waxaa la yidhaahdaa Profesor Axmed Ismaaciil Samater markii tii Muqdisho uu ku soo hungoobay ayuu maaragtay xaggan Somaliland in marka jagadaas hadda aad sheegtay qoyska uu hore u helay ayuu hadda u ololeynaya. Taa maxaad kaga jawaabaysaa?
Waxa weeye de horta qofka caadiga ahi ee da' soo gaadhay, waxoogaa aqoona leh, ee qalbigiisu nadiif yahay, dadkiisana dan kale, inaad meel walba isku daydo inaad siyaasadda ka qayb gasho xaq baad u leedahay haddii aad sidaa damacdo, oo damacu xaaraan ma iyo hamadu xaaraan ma. Laakiin aniga tay keentay maaha madaxtinimo Somaliland ka doono. Dadka reer Somaliland ee ballaadhan ee ilaa Ceelaayo ilaa Saylac ilaa Looyacadda joogay inta udhaxaysa ayay taasi u taallaa waxay ka yeelayaan. Doorashooyina way soo socdaan. Laakiin aniga waxay keenay markaan ku soo hungoobay ee aan arkay inaan lagaa dhegaysanayn dan weyn Soomaaliyeed. Anu waxaan ka mid ahaa 22 qof oo musharaxiin ah. Keliday baa tegey Dadaab oo dadkaa 600 halkaa ku go'doomay iyo kunka 650,000 halkaa keliday baa tegey, cid kaloo u tagtay ma jirto. Dee haddaan madaxtinimadun doonayo oo wax kale aanan dan ka lahayn, dee Xamar baan iska fadhiyi lahaa, Dadaab maan tageen, qaylada maan soo dhegaysteen dadka halkaa ku baaba'ay ee ku go'doomay. Marka aniga waxa i eriyey oo iga soo eriyey Soomaali weyn iyo Muqdisho ma aha kursi kala doono. Waxa i soo eriyey dadkii Soomaaliyeed ee aan doonayey intii taagtayda ah inaan ku biiriyo. Meel aan u soo maro ayaan Muqdisho waayey. Kolkaa dadkii aan ka imid anigu ee 20 sannadood ku lahaa joojiya, naga jooga, waxba ha goynina oo gooni ha u bixina, jooga joogadanayay ayaan ku soo noqday. Waxaan ugu soo noqday dee iyagu waxay qabaan iyo qadiyadooda cid aan xitaa ka dhaadhiciyaan Xamar waayo oo dhegaysanaysa waa waay, including madaxweynaha maanta waddanka Soomaali koonfurka ee ka taliya Xasan Sheekh, wax kaa dhegaysanaya ayaan ka waay.
Muqdisho aad iyo aad u eedaysay musuq maasuq iyo qabyaalad. Hargeysa ma ka fayowdahay kula tahay intaas?
Meel ay Soomaali joogto oon musuq maasakh iyo qabyaaladii aanay ku jirin anuu garan maayo. Haddaan dee yidhaaho meel ka nadiifa waxaa jirtana, waxaan u malaynayaa inaanan taasi taageeri karayn aanan keeni karayn dee calaamadaheegaanka. Soomaali qabiil iyo musuq maasakh aad bay meelba ugu jirtaa. Qabiilka waxaa keenaya dee waa badownimo iyo dad aan weli garan citizenship waxaa la yidhaha Muwaadinimada aan garan, exactly.
muwaadinimada.